Ka dhigaayay haddaan shalay Xasan lacag ku keennay oon kursiga ku soo saarnay uu caasi yahay. Fiiri, hadduu caasi yahay, in adeer, anigu anaa maanta le laaya Xasan warqad baa loo geeyey, invitationa waa la casuumay, roog u dhig baa la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe roog u dhig baa la yidhi, warqad soo saar baa la yidhi, cafi baa la yidhi. La isma mariyo, la isma baryo, la isma baryo. Waxaan isla leenahay oon isku darsanay baa meesha yaalla. Arkow, wax badan baan dood wada qaadanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo madaxa iskula jiraan. Saciid Cabdulaahi Deni markasta wuxuu ahay ninkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku taageerayay shalay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga qaadayay. Maantana labadooda isku dhegan. Xasan wuxuu shalay isku dayay dastuurka inuu bedelo cutubadii ugu dambeeyey, laakiin meeshaa lagu jeexjeexay. Laakiin Puntland iyo Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qasbeen inuu warqadii Axmed Madoobe ka laabto si oo Axmed Madoobe magaala Muqdisho u imaado. Loo jooji maayana waxay keentay Damul Jadiid dhexdooda xitaa inay isqabsadaan, dhaa war madaxweyne shalay wejigan ku weerareen Axmed Madoobe, hadda waaba la heshiinuusaaye. Xamsan wuxuu yidhi madaxweyne tolkeyga waa kuwa igu bahdishay oo daarooda igu bahdishay oo meel kasta sumcadara ii taallo, intaa Axmed Madoobe shalay garab isiinaya aan madaxaaga ku weeraray, maantana waa soo dhaweynaya.
3 sanaad meeshaa la isku ceyrsanayay ood lahayd anay tayda noqonaysaa, oo lahayd waraan ku lehno annagu wax kale iskuma hayno, ood qabiil caayaysay oo dadaadan ahayn sheeganayseen oo 200 oo qof social media kusoo dayseen. Dastuurkii aan anagu ka hadlaynay reer Puntlandna 150 xildhibaan baa intay qabatay bee jeexjeexda, dharag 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 dharag, ay dheen wax dastuur yidhaha dalku male. Waxaan maalintaas annagu arkaynay maantay Soomaali nala aragtay. Fiiri, annaga maanta Soomaalida waxay nala aragtay, ha nagu cayrsan, hana nagu eeflagaadayn, hana nagu cayrin, horgallanaha u samaysan. Maalintii horgallada way soo dhaaftay, horgallada durbaankooda ha iska tunteen. Nafka qaad bay maraysaa, naftaa la iska qaadayaa, waa la isceejinayaa, dib baa loo laabanayaa, 44-tii isbaaraa lagu laabanayaa, ota otaa Murusade xiranayaa, Dayniilay xiranayaan, dekada Saleebaan baa xiranaya, lambar 4 ilaa iyo biyaana Sacad baa xiranaya, cayrku ilaa Hodan bay xiranayaan, Abgaal Kaaraanay ku laabanayaan, maxaa ku keedsanay keedsanay korkaaga ha isku soo kudee, bartoodii bay ku laabanayaan, dhiriqdii lo'day maalaayaan, naanaagihii dhiriqdii lo'da dheefta moodi jiray dhiriqdii lo'day maalaayaan, xaarkii lo'daa guryaha lagu dhoomanayaa. Annagu waa soo tegaynaa, guryaha iyagii baan imaanaynaa. Dowlad Puntland la yidhaahdaan nahay, dowlad laandheeraa baan nahay, 2000 oo dhula haysataan nahay, 2000 oo cira haysataan nahay, badda cas iyo badda Hindiya haysataan nahay. Bartaasaan ka batarinaynaa. Bu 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 bu, geel roob jooga kalaanaha, geel roob joogaanaha. Meel baa abaaru ka dhacday. Wadgal, meel baa abaaru ka dhacday, meel baa abaar ka dhacday. Ilaahay baa keenay.
Maya, qolka Maayada u furan yahay mise qabaan wax noo sheeg.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Mudgal xaq u dhahay waa in ii kaadi qolka aniga lagu
Dad baa ka horreeya intaa in la qaatay, bal inaad adigu qarka soo gabagabay, bal ninkan war
Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Abaarta Ilaahay baa keenay, dunida dacaladeeday ka dhacday. Waxaan ka waardiyeynaynaa reer Puntland abaaraha cuntada loo keeno dadkii ka dhici jiray oo isbaarada u taalay baan ka waardiyeynaynaa. Baydhabo markii abaartii cagabarartu ka dhacday, diyaaradda cuntada laga soo daadin jiray, dad baa saas usoo fagan jira, fagagax fagagax fagagax. Maantana isbaara u taallaa dastuurka dhexdiisa, waana jeexjeexna laa yaa dastuur. War hadalkaygu dad buu dhibayaa, 5 daqiiqaa hadlaye, bal iska sii khamaano inaan
Gabadha waxay ka hadashay
Laga horeeyaa.
Allah ya asiga.
Inaad boqorkow bal u daa.
Waa laga horeeyaa, haddaa soo gashay.
Boqorkow, ninka Habargidir u daa, iyagay la hadlaysay gabadhan.
Annaga qabaaro kaaga degnaa qolka. Maxay tahay abargid? Maxaa dhaa meesha topiga ka socda Soomaalnime?
Warheede.
Aw musul sare.
Inaad qaadade markaa igu xig.
Oo kaa
Qabaan kan wuxuu rabaa inuu tuso marka inuu adiga lagama hadlin aarkaas.
Horta gob noqda, fiiri.
Areena moodka gal.
Horta gob noqda.
Waa lagaa soo horeeyay haddaa
Inaad ninka
Mas-uul sare, mas-uul sare, mas-uul sare.
Inaad moodka gal waa lagaa soo
Ninkaas hal kelma leeyahay, ma iday kartaa?
Maqamaa.
War aniga waxba hay dhihin, gabadha jawaab.
Qabaana hal kelma leeyahay inaad aro.
Aniga maxay
Qamaa waa dhihi kartaa, laakiin
War aniga ma hadlay, qabaana hal kelma leeyahay.
Boqorka u kaadi.
Aye, maxaa oran karnaa?
Calaykum assalaam.
Qabaan, qabaanow, goormaa sidaan la noqday intaan qol soo furto gabar Habargedi ah, qabiil Soomaaliyeed oo aan siyaasad
War annaga ha noo calaacalin qabiil Soomaaliyeed iyo gabadh ma u jawaabaysaa mise muur baad geli?
Mana walaashii u jawaabaa.
Haddee murd ka gal waay.
Okay, daa jawaabay bes, mute gal de.
Aniga gabar uma fiiri fiiri.
Okay, waa u bareeray.
Aniga gabar
Labaa kuu taala.
Qabaan.
Okay,
Qabaan.
Waa gabar iyo waa nin iyo waxaas meesha ma taalo.
Waa dhaga beelay arko, nin baa kuu shaqaynaya oo aad majintiisa u qaataya, muud gal.
Areena moodka.
Adigana Khaalid murgal.
Moodka gala. Shaqaale inaad ahayd baan idin sheegayaa. Shaqaalenimadii baa waxa weeye baad xiise u qabtaanin. Moodka gala.
Waaya boqorkow, dee adigu inaad Puntland ku galgalatay iyo xaggan maahane, bal waaye siyaasadan gabadhu ka hadashay ee maadaama ninkan Habargidir uusan ka hadli karin, anigu waxaan jeclaan lahaa inay isdifaacaan dadka Xasan difaaca ee weliba.
Annagaa naga anaa layga hadlay oo laba qof ay qaateen, anaa layga hadlay oo laba qof qaateen.
Waryaha ila gubeed iyo ila gubeed ku
Warka cayba maaha, gabadhu cidda ma caayin.
Qabiil ba cayaysay, war qabiil ba cayaysay, laagaab iyo laagaab ku
Dowlad baan kuu keenay.
Inaad moodka noo gala, inaad moodka noo gala. Qabaano waxa weeye dad baa waxa weeye la maagayay, dad baa la maagayay. Anaa personal waxa weeye lay maagay. Waxa weeye dadka qabiil waxa weeye Soomaaliyeed cuqdadka qaba yaysan waxa weeye dad kaleeto aysan waxa weeye maagin. Anaguna waxa weeye Puntland magaceeda anaa iska leh. Dadku waxa weeye anaa sheegtaan, laakiin anu cid ma sheegto.
Waayo Boqorkow, hal su-aal ba ku weydiinaada.
Magaca Puntland waxa weeye Puntland magacayga anaa ka hadli kara, anaa leh, adigu cid kale ma laha, anaa iska leh.
Maya,
Kuwa ka hadlayaan lahayn buuraha Caligeed buurta kasoo baxday anaa iska leh.
Inaadeer
Soomaaliyana waa ka hadli karaa.
Su-aashiida aan ku weydiiyo. Inaad doodaydu may ahayn gudaha maamul goboleedada ee maxay ahayd dowladda dhexe. Marka dowladda dhexe.
Maxaa nalo ka hadlayay marka oo personal attack nalo ka hadlayay?
Ya adog ma ninkaas waxaad sheegi Khaalid.
Haddaan wax dhegeysan, dee annaga wax dhegeysanayne inaan laba joys adaa leh, inaan waxa weye u jawaabno dadkii wax naga sheegay iyo inaan waxa weye kaa degno si tartiiba, qolalku waa badan yihiin.
U jawaab, u jawaab waaye.
Ha, waxaa aad u qurux badan waxa weeye in si caadiya laysu fahmo. Aad iyo aad baa idin salaamaya khiyaarta sharafta leh. Waxaa la yidhi nin gumaysi lagu soo korshay oo dhuuxiya lagu haystay dhibitumasho waa lagu yaqaan cid isku dheerayn. Dad waxa weeye SSDF baad ka hadasheen. SSDF iyo SLM iyo USB iyo B iyo jabhaddii kaleeto waxa weeye waa la garanayaa. Waxa weeye SLM dhul ay ka dagaalantay oo Berbera iyo Hargeysay ka dagaalantay waa la garanayaa. Waxa weeye USB dhulka ay ka dagaalantay ilaa iyo waxa weeye Gaalkacayo ilaa iyo meesha la dhaho waxay ka dagaalantay Jubbooyinka waa la garanayaa. Laakiin SSDF tan waxa weeye shaashka dumarka waxa weeye sidata oo waxa weeye from Mengiste Xayle Maryan ahayd, horta Soomaaliya meesha ka dagaalantay meeshii ka dhaan ma inaanan taariikhdana waxa weeye inaan garan taariikhdiina aan garanayn baa moodeen. Keliya hal maalin bay jaajuusnimo iyadoo waxa weeye indhashareer wadata oo Itoobiyaanku ay hor kacayaan ayay Galdogob qabsatay, weliba Etoobiya qabsatay. Etoobiya markay Galdogob qabsatay ayay calanka Etoobiya ka taagtay keliya. Laakiin maalin waxa weeye dhul Soomaaliyeed kama aysan ridin, iska daa wax kaleete, kama aysan tuurin waxa weeye dhagax tuuryo, kama tuurin dhagax tuuryo. Dumar shaash wata iyo iyagu isku mid bay ahaayeen. Maxaa dadka waxa weeye dagaalamay oo waxa weye dhulkoodii ku dagaalamay oo taariikhdooda la garanayo oo meeshay ka dagaalameen la garanayo oo meeshay u dagaalameen la garanayo oo waxay ka dhaxleen la garanayo iyo idinku aad waxa weeye isku soo masaalaysaan. Shalayna dhaqankiini wuxuu ahaa shalay jaajuusiin Itoobiyana Mingiste Xayle Maryan. Waxaa waxa weeye idinka dambeeyey oo idin mehersaday ninkii la dhehi jiray waxa weeye xisbigii la dhehi jiray GPLF ee Itoobiyaanka Tigreega. Waxaa idinka sii dhaxlay Cimaaraadka, waxaa idinka sii dhaxlay waxa weeye Yahuudda, waxaa idinka sii dhaxlay maantay Kenyaati iyo waxa weeye Etoobiyaan oo Oromo ah ayaa idinka sii dhaxlay. Intaasaa waxa weye shaqadiinu ahayd. Laakiin dalka Soomaaliya meelaad waxa weeye maalin aad tuurya ka tuudheen ma jirto. Taas horta taarikhdiina sidaas weeye. Waxayna ahaayeen jaajuusiinta waxa weeye Soomaaliya, jaajuusina always jaajuus. Hadda oo waxa weeye la joogo 2026-ka, maxaad ku dhegan tihiin dowladda waxa weeye Soomaaliya? Annagu maxaan u hadlaynaa? Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay. Yaanu muwaadin u nahay dalka Soomaaliya? Lowyacaddo turaasi kaboni turaas casay tulowyacadaanu nahay. Waxba kaa weydiin mayno. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waa madaxweynahayagii, waxba kaa weydiin mayno. Capital of Muqdisho, magaala madaxda dalka Soomaaliyana waa magaala madaxdayadii, waxba kaa weydiin mayno. Haddaad cuqdad u qabtaaneen waxa weeye Hawiye, waxaanu nahay dad diin, dal, waxa weeye sharaf, karaamo ay ka dhaxayso, wada ganacsada.
Wada shaqaysta, isku dan ah, isku siyaasad ah. Saa inaa fahantaan weye. Cuqdada idinka idin gaarka annaga nama hayso. Waxaan usoo noqonayaa waxa weeye jabhaddii waxa weeye SSDF maxay ku damaysay maanta? Waxay ku damaysay qabiilka aad ka mudaharaadaysaan inaad waxa weeye baarafuun aad waxa weeye sidii dhoocil aad waxa weeye dhoocil waxa weye lasoo guursaday akuleytiyadooda ku buufisaan. Waxaad waxa weeye ku damayseen inaad qabiilkii waxa weeye aad ka mudaharaadaysaan aabowdiyaha iyo waxa weeye meelo aan magacood la sheegi karin aad waxa weeye aad u afuuftaan ayaad waxa weeye aad ku damayseen. Waxaad ku damayseen in waxa weeye hubkii aad idinku waxa weeye aad lahaydeen aad waxa weeye Sanyare uu ku wareejiyo kuwa aad ka mudaharaadaysaan. Shaqaalaha yaa shaqaala u ah, yaa haween u ah, yaa waxa weeye raggiinni haween isu bedeleen oo ay guryaha ugu jiraan. Waxaad ka dhaxasheen raggiinni oo waxa weye dumar isu bedelay oo waxa weye lugahooda tuutuujinaya. Waxaad ka bedesheen raggiinni oo waxa weye dumar isu bedelay oo moobilada iyo guryaha sawiradooda waxa weye ku dhegsaday. Adduunka ma aysan dhicin nin rago lamid waxa weye sawirkiisa waxa weye background ka dhigta gurigiisa ku dhegsaday. Idinkay waxa weye idinka maraysa. Dhaxalka aad ka dhaxasheenna waa taas weye iyo taariikhda aad leedihiin. Yaad waxa weye la hadli karnaa. Waxaad ka dhaxasheen waxa weye Xasan Sheikh baa ka hadashay. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Yaa waxa weeye maanta invitationka loo soo diray siduu naagu qabo idinkaa laydin soo diray.
Boqor, boqor, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Adigu ma jeerteen miyaadan ahayn?
Anu Cali Saleebaan baan ahay. Majeerteen isa saaran ma jiro dee, adarka Cali.
Okay.
Majeerteeka in cuqdadu qabta qabiil kaleeto oo aan tabar lahayn oo taagtooda waxa weye aan garanayno.
Sii daa. Bal sii daa waay.
Oo aan tabartooda iyo taagtooda Cali Saleebaan waxa weye cuqdad kala dhaxaysa waxa weeye dirna ay kala dhaxayso, Hawiyana kala dhaxayso ma jiro. Meel aan isku dagaalana absolute ma jiro. Ganacsiga waxa weye daaradu leeyahay oo yaalla magaalada Muqdisho annagaa iskale. Ee 1991 oo civil warka dhacay dalka Soomaaliya ilaa todayna wax dhibaato ah iyo wax caqabada oo aan waxa weye ku kula ku aan waxa weye dhexdayada marayna ma jiro. Ganacsigeeda Muqdisho yaal, ganacsigoodii Boosaaso yaalla, ganacsigeeda Kismaayo yaalla, ganacsigooda Kismaayo yaalla. Kooda annaga ahayna kaayagana waxa weeye meeshaan doonaba waxa weye noo yaalla. Wax naga dhexaya mala dadka ka mudaharaadaya, laakiin dadka ka mudaharaadayo waxa weeye iska kaaya dhigaya inay qabaa'il kaleeto oo Soomaaliyeed cid waxa weeye ay la hadlaaneen ama waxa weye cuqdad u qabaaneen oo magac Majeerteen waxa weeye ay shaati ah huwadaaneen. Waxaanu tusaynaa tabartooda iyo taagtooda iyo ceebta ay waxa weye kasoo dhaxleen oo magaca waxa weye Majeerteen waxa weye basasha quruntay ay ku yihiin. Waxyaalaha waxa weye dadka Majeerteen magacooda lagu caayo oo ay iyagu waxa weeye keeneen ayaanu sheegaynaa. Rag waxa weeye rag kaleeto dumar u noqday ayaanu waxa weye sheegaynaa. Adeerka Caliya waxaan leenahay oskudka maasakata umaxtatan calaa oktar baan leenahay. Aamusa waryaa, hanagu cebanina madalaha waxa weye dadku isugu yimaadaan. Taasaanu leenahay annagu. Waxaad ka dhaxasheen iyo waxaad tihiin waa waxa noocaasa. Waxaan usoo noqonayaa waxa weeye Al-Shabaab iyo argagixisa ka hadasheen. Waxa weeye ninkii la dhehi jiray waxa weeye wadaadkii Habargidir, ururkii waxa weye la dhehi jiray Al-Itixaad la dhehi jiray, yaa waxay dadkii awrkilaalaha u ahaa, shaqaalaha u ahaa yaa ahaayeen? Ninkii waxa weye u xakumay gobollada tan yaa ahay Hartigu dego ama Jeerteen ku dego? Mayuusan ahayn Cali Xaaji Warsame? Kii waxa weye shaqaalaha u ahaa isaga ma ahayn oo kusoo duulay dhulakan oo lagala dagaalamayo? Isaga ma ahayn? Kii ku xigay ma ahayn? Maya waxa ninka la dhaho waxa weeye Abgaalow ma ahayn? Idinka ma ahayn? Kuwii aad shaqaalaha u ahaydeen baa waxaad nooga sheekaynaysaan haddana waxa weeye waxaad nooga sheekaynaysaan dhulkayagii bay yimaadeen. Sow idinku shaqaalo uma ahayn? Sow idinka laydima soo adeegsan? Sow taariikhdiina lama hayo? Sow waxa weeye ilaa iyo waxa weeye asal iyo farac sow waxa weeye laydinkama adkaan jirin? Sow dhulkiina waxa weeye annagu dowlad Soomaaliyeed baa ka hadlaynaya, iyagoo qabiil ah soo idima soo adeegsan jirin? Sow shaqaale idinkama dhigi jirin? Sow laydinkama saarin oo waxa weeye dhulka iyo dalkii waxa weeye laydinkama qaban? Shaqaalihiina iyo kuwa shaqaalaha cagta waxa weeye dabada laydinkama laadin? Annagu taariikhdaanu adeer garanaynaa. Kuwii saliil la mariyey soo ma ahayn waxa weye ina Abgaalow? Soo ma ahayn Cali Xaaji Warsame? Soo waxa weeye soo ma ahayn kii waxa weeye ku xigay odagii waxa weeye Habargidir iyo kii waxa weye uga hooseyso? Labadaas nin ma ahayn? Yay ahay daacay? Soo ma ahayn kuwuu sameeyey Cabdiweli Cali Gaas?
Maxaa dhacay? Koolka igu bataan u malaynaya, bal shaashada garaac. Maxaa dhacay? Ahayd mucaaradku xaggay ku shiri doonaan? Ilmaada rayaal ha inagu soo celinina. Anigu caawa haddaan rabo maamul gudihii in laga hadlo waan idiin soo dhigayaa, laakiin doodan aynu ka dhigno dood guud oo kor ah oo dowladda Soomaaliya iyo xilliga meesha lagu sugan yahay iyo xilliga meeshay ku socoto laga doodo. Fadlan, diyaaradahan waynu ognahay oo Muqdisho yimaadeen. Ma waxay u imaadeen inay Soomaali ka difaacaan waddamada kale, mise waxay u imaadeen Soomaaliya inay nimanka yarar kala dagaalamaan? Turkigu Soomaaliya gebi ahaanba gacanta ma ku dhigayaa mise qayb ka miduu gacanta ku dhigayaa? Imaaraadkii ma baxeen? Qof walba 5 daqiiqaan siinayaa si aan la isku habsaamin, maadaama markii hore lay qasbay oo lay waalay.
Axmed baan ku bilaabaya, Axmed Oday. Waaya, siida Axmedo.
Waa mahadsan tahay, Qamaanow. Si fiican meesha aheedna waa dhigtay. Markii laisu yimaado space laisugu yimaadona si guud loo sheekaysto, haddii xataa laisku tuurtuuriyo dhagax tuurka, in la afgobaadsadana waa qurux badan tahay. Intaa waxaan uga tegayaa madasha iyo gooligeeda. Nin si guud xaaladda Soomaaliya waxay wajahaynaa caqabad aad u adag baa muuqata. Marka maxaan ku idhaha, microscope caafimaad qaba lagu fiiriyo shirka dhacaya ee 1da February. Shirka hadday siyaasiyiintu si bilaa turxaan ah u wada hadlaan, ayagoo aan cidna dhexdhexaadinayn, oo ay ka wada hadlaan laba arrimood oo ah waddanku doorasho noocaya buu aadayaa, iyo waddanka see baynu badbaadinaa, iyo maxaa inoo qorsho ayo oo aynu ku wada shaqaynaa. Ma dastuurkii aynu qorannay oo xeerarkii iyo qawaaniintii inoo yaallay baynu ku wada shaqaynaa, mase gaalo unbaa garwadeen saa inooga noqonaysa? Labada arrimood yaa diiradaha lagu saarayaa dadka siyaasadda oo durasa. Haddii siyaasiyiintaasi intay iimaanka Alla u soo celiyo ay ka wada hadlaan, niyahow inagu aynu nidaam iyo qawaaniintii aynu samaysanay xaydaanka iyo inaan ka gudbin, waxaa moodaa rajo inay xoogaa aynu lahaan karno. Laakiin haddii ay intaa isla garan waayaan oo meesha ay ku kala tagaan, meel dheer baa Soomaali moodaa in laga raadinayo. Taasi waa shirka iyo ifafaalaha ka soo bixi doona, waynaan sugaynaa insha Allah. Tan diyaaradaha iyo ma Turki baa, Turki muxuu ka damacsan yahay Soomaaliya? Imaaraadka miyuu baxay? Nin hadda nidaamka socda waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay garan yihiin. Waxaa moodaa in ay dusheenna innaga shax lagu dhigayo bahalkan check and chest la yidhahdo, qofkii cayaara waa garan kare, ay meesha Turki iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo maxaan ku irahdaa iyo dowlado kaleba ay check and chest dusheena ku cayaarayaan. Marka haddii aynu intaynu bilaa caqabad la wajaho shirkaas, waxaa moodaa inaynu markaas inagu xukunkeeni iyo taladeena xoogaa dib usoo yaro ceshanayno. Laakiin haddii ay dhacdo ififaalo xun uu ka soo baxo shirkaas, nimankan dusheena isku haystaa, ama Turki ha ahaado ama Imaaraad ha ahaado, iyaguna waa iska tegayaan. Sababtoo ah meesha waxaa la isku haystaa stability markay jidho baa wax la kala xagtaa, wax kala googoostaa. Laakiin haddii mar xasiloonida la waayo, deganaanshaha iyo hudu iyo nabad la waayo, la waayo is-afgarad Soomaali dhexdeeda ah, cidina dad wuuna no one can be case, qof dankaalihi ma jidho. Waynu ognahayoo hadday ciddan naga leedahay awalba shalay bay nagaa heshiinay. Marka adigu aad wax dhoodhoobto unbaa dan lagaa yeelanaya oo shidaalkaaga iyo macaadintaada iyo waxa waddankaaga ku jira khayraadka la yeelanaya. Waxaan kusoo gogoynaya qodobka ah Imaaraadkii miyuu baxay? Gobolada qaar waa joogaa, sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale. Mana bixi karo ilaa la helo dowlad, maxaan ku irahdaa, awaamirteeda iyo shuruucdeedu ay ka xoog weyn tahay kan istidida yaalla. Ama waxaynu uga xoog badnaan kartaa, sida anigu aan qabo, marka ay noqoto dowlad dhexe oo qiyam iyo cis iyo sharaf leh. Sidii aad aan dhihi karaba aan usoo qaata example tii dowladdii tan ka horreysay xoogaa. Qofku markuu sida bannaan ba man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofku markuu isagu naftiisa sharfo oo qamaan oo qab dowladnimo muujiyo, markaasay moodaa Soomaalida wax isaga tanaasuli karto. Markaasaa caalamkuna ku qiimaynayaa, qiimana aad yeelanaysa. Laakiin marka adigu aad tiraahdo kama talin karo 20 kilomitr from Muqdisho ah, ninka jooga Laascaanood in wax kaa maqlaa way adkaanaysaa, ninka jooga Xaabo iyo Xaafuun wax kaa maqlaana way adkaanaysaa, kan jooga Baydhabo iyo Hirshabeelle waa sidoo kale. Waxaan kusoo kufinayaa marka niyow shirkaas dhacaya baan anigu qiyaasayaa haddii wax caaqiba leh oo tangible la taaban karo ay ka soo baxaan, waxaa moodaa tallaabo inaan hore u gudubnay. Laakiin hadday wax ka soo bixi waayaan, qamaano waa jugjug meeshaada joog, Soomaaliya waa kala tashan doontaa. Marka Ugaas waa soo celiya, waa mahadsan tahay.
Waaya, qof waxaan rabaa una u kaada adigu inan tahay ninkan twin ha u qoran.
Subax wanaagsan, thank you, mahadsanid.
Mucaarad miyaa tahay adu? Mucaarad baan rabaa.
Walaal fiir, anigu cidna ma macaarada kowdhe.
Muxaafid baan rabaa, muxaafid.
Maxaafid baan anigu weligay waxba ma macaaradabo, hadalkaygana waa positive, weligay negative maana noqon.
Okay, siida ardilow soo laaba adiguna. Ninkada qalloocan oo baryahan laguma arkin, qolkuna waa iga damay iyadoo dad badani saaran yihiin. Markaasaan sada inoo garaaca fadlan, idinkoo mahadsan. Anfaal waxaan ka codsanaya qolka inay garaacdo. Waaya, bal siida.
Waa kaa de ina adeero gacday. Horta waan helnay hub annaga haddaan nahay Soomaali, oo maanta ood arkaysa diyaaradaha aan keensanay.
Umana malaynayo maanta ninka hogaanka hayo, madaxweynaha maanta hogaanka hayo waa nin caaqila oo caafimaadkiisana wanaagsan yahay. Uma malaynayo inuu Soomaali hubka uu adeegsan doono. Hubkan waa hubka annaga aan isku difaacayna, Soomaalinimadeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena ayaan isku difaacaynaa. Waxaan ku difaacnaynaa badeena, waxaan ku difaacnaynaa cirkeena, dowladeennana horey u socotay. Marka balaayashaguna ma fiicno. Soomaaliyana in badan ayay soo daashay. Maantana dan baa noogu jirto inaan iska dayno qabiil iyo oday iyo xildhibaano waxba ku siinaynin, ku garanaynin. War haddaana annaga Soomaali waraan u soconnay, aan hore u soconno, gacmaha isqabsano. Ataniyan waxaa laga yaabaa hubkani haddii xataa ay dhacdo.
Xamso ooyin afka furta Villa Soomaal dhahay: "Madaxweyne, waxaa maanta itustay bahdil inaa maanta Axmedoobi shalay Raaskambooni weerar ay tiraan kula weeraray oo dagaal aan ku qaaday, mid siyaasadeed, mid af, mid dhaqaal aan ku qaaday, saraakiisha Jubbaland aan kala furfuray oo cunaqabateyn aan saaray. Waxay noqotay maanta in Xamse Cabdibarre anoon wasaare qaranka Soomaaliyeed ah in Axmed Islaam warqadii oo lagu soo xeri lahay aad joojiso, aad ka laabato. Haddana ciidamadiisii kasoo degay magaalada Muqdisho, wafdiyada isdaba socdaan. Ma waxaas soo ma ahnin marka inay dhibaato ana xaggeena ka imaanayso?" Xasan wuxuu yiri: "Beesha caalanka culays soo saartay, danina waa karkaarinoo baasha culays u saaro. Waa danigii shalay kursiga aan igu taageeray inaan soo koro kursiga qaranka Soomaaliya, inaan rag igu taageero Farmaajo ila rido ahay, ani waa ka hor imaaday, ballantan waa uga baxay. Maanta ay haysataa. Marka maanti anay godkan ku jiraa, beesha caalanka ayagana taageersan. Xamsow, inta warka iska daysid, Odowaa xilka dhidhilma ugu qaaday. Odowaxa waxaa xilka ugu qaaday maadaama uu diiday mucaaradku inuu guryahooda ugu daato. Shalay Farmaajo iyo Rooble markay isqabsanayeen, Odowaa wuxuu la saftay inuu Rooble macnaa la dulmin, Farmaajona oo gacan bira ku qabto. Yiri: "Madaxweyne, ha isticmaali awoodii qaranka Soomaaliya, wasaaraha iyo madaxweynaha kala tihiin, labadiinaba ummadda Soomaaliya tahay, ciidamadana looma adeegsan karo in shaksi lagu weeraro." Halkaa Farmaajo tababarka ciidamada oo hore ugu guuleystay ayay ahayd inuu ciidamada qaladka ay ka qabtaan. Maantana Odowaa Xasan markuu ku yiri mucaaradka ma weerari karo, shalaan Farmaajo ka diidnay, saaxiib kursi ka degali, deg, kursi ka deg. Marka Xamsow Odowaa xilka ka tuuray. Marka adiga sheekadaada way sahlan tahay. Nin waxaan keensaday oo sidaa raba aan ka yeelan karo, ana aan soo korsaday, aan taliya ciidan ka dhigtay. Haye, mucaaradkan hadda magaalada Muqdishona intuu shirkan ku afduubo, Axmedoobay danina waxay dhihin: "Saaxiib, annaga raashinkeenaa wadanaa, biyeyna anagaa wadano, saadkaan wadanaa, dhaqaaleynaa wadanaa, hoteeladaan deganaa, xaalaana dhex dego waan, shirkana xaalanaa lagu qabanaa." Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Maya, anaa madaxweyne waa casuumay, bilisoomaan ku qabanayna, kaas ugu dhamaan mayaa, laguma aamini karo. Mar haddii taliya Odowa xilkaa ka qaaday, lagumana aamini karo. Diyaarad oo ciidamada way soo degtay magaalada Muqdisho, Talyaani ka timid oo hub fara badana waday. Xasan wax alla wuxuu sameyn lahaaba adduunku ku fashilmay, siyaasadda caalamkana way soo xormatay. Loo joojin maayna waxay kusoo dhammaatay in maanta uu aqbalo warqadii Axmedow shalay kusoo xiray gobolka Banaadir la dhahay Axmedow waa nin sharci darro ku joog, waa meesha lagu arko waa in la soo xiro. Axmedna waa safar jiray, Nairobi uu tegi jiray, Puntland uu ka deg, meesha lagu aadi jiray. Ee dadka dhibaatada loo geysto waa dadka masaakiinta ee shacabka Jubbaland. Marka Xamse muxuu beri ku hadlaa? Wasaarihii qaranka Soomaaliya oo la bahdilay. Bal Xamse oo Axmedow shal bahdilaya magaalada Muqdisho kasoo dego, Axmed meeg u qaadaali, saaxiib, aflagaaday ku xadgudub. Waa kaan maanta Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo Xasan way heshiiyeen. Asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.